They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso, walaashiina Muna. Asxaabteeda seetiin, fiicantiin? Waani salaame meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan anay wadaa my morning routine-kayga. Subaxdii hore waxaan qabanaa insha Allah. Labadan bir waa lis waayay, adduunaa la bursanaya. Alxamdulilah, anaka waanay fiicanahay. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaa wala fiicantiin. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan meel walba adduunyada ku joogtiin. Waxaan aan leeyahay ana maxaan lahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa bashbasha barwaaqa dhammaanteen Allaha nagu wada gaarsiiyo insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa lasoo kacay subaxii. Maxaan lahay, wax la subinayo normal routinekeena morningkii. Maasha Allah tabaaraka Allah, labadan beri busy lagu jiray, maasha Allah ba alxamdulilah. Marka ana maxaan dhahay, marayaashanayta oo kuraasta igu jiraan waxaa jeclahay inaa waa kasoo baxayaan, bahal la gelgelay leeyihiin. Marka bahaladooda iska geliya kuraasta. Waxaa waaye maradayaashana aan dhigaa sidii oo inoo ilmaha oo wasaqdooda, because is a leather ma aha sida ugu halaabin. So masha Allah is waana protect gareeyaan. So wax saas hadda maanta fadhiga lagama qabanayo. It's just a quick. Waxaa waaye habeenkii waxaa laga seexdaa soo wasaq ah oo toys iyo waxyaala yaalaan. So waxyaalahaas le laga qaadaa, hadan ilmaha imaana waa ku ciyaarayaan, like, you know what I mean? So it's not like a deep cleaning wax la suubinayo ma ahan. So marka masha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Haddii channelkayga ku cusubtihiin, gacmo furnayd saafi eh, qalbi nadiif. Haddii aad channelkayga oo hore ila joogta, aada ugu mahadsantahay sida quruxda badan amaraba ila joogtid. Haddii ku cusubtaan, soo dhawaaw insha Allah. Videoga haddii ay tahay marka kugu horeysa oo channelka soo booqanaysa, like noo saar, shareka iyo subscribe-ka, commenting insha Allah. Intaas oo dhan wuxuu nagu dhiirigelinaya more video inaan noo soo suubiyo insha Allah haddii la yiraahdo. So ana maxaan dhahay, an also like badan sii videoga, waayo maxaa la YouTube oo noo share gareynaya insha Allah. So wax yar ayaa nooga haray 4K-ga nagaarsiiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Af Soomaaliga jeer u galay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, ana 4K wax yar nooga haray insha Allah nagaarsiiyo. Marka asxaabteyda, ana meesha anay tahay hadda dhulkaa rabaa inaa haaqo oo wax yar hooverkaas aan marinaya hadduu Ilaahay yiraahdo, and then that's it. Intaas saana laga dhigay fadhiga, wax weyn oo nadiifna ma lahayn. Kabacdi unsigeena shiidana, maasha Allah tabaaraka Allah, because ilmaha soo kacayaan, haddana waa shaqeyn, waa wasaqeynayaan, like just waxaa quick clean u ahay. So maanta insha Allah waxaan naga qabsanayaa ana maxaan dhahay basketkanita haweenkii dhinaceyga aan dhigtaa, because haweenkii intaasoo mara soo kaca babyga. So waxaa igu jira xafaayadeeda, xafaayadaha oo babyga aman ka wadaa, iyo wipeska iyo Vaseline iyo dhar joog ah iyo maryaal iyo waxyaalo badan gashtaa. So hadda kan aan gacanta ku hayo waxaa waaye oo hadaay sanka iyo waxaaseyta loo markii ilmaha diifka sanka ugu buuxa camal oo neefsan kan loogu dhuuqaa. So waxyaalahaas dhan adiga waxa aan dhigtaa agteyda, sariirteeda dhinaceeda, iyo cirkan qandhada lagu jagareynaya iyo xafaayo kaloo weyn bay gabadheeda ada, waxyaalahaas oo dhan. So marka maasha Allah, basketkan wuxuu ku fiican yahay haddii aa haysatid newborn baby aa haysatid oo maanta dhan xafaayo bedelaysid. Markii basementiga aadayna waa wadanaa, ana markii kor joogna waa wataa, markii qolkeyga ku jiro waa wataa. So ilmaha ma dhahayo ord xafaaya isoo qabta, Vaseline isoo qabta. Now basketka maanta dhan waa lasdaba wadaayo. So maalintii like subax kastina organizer garaa, fahanteen? Maradeenan meesha dhiganay. So that's it, everything looks organized. Hadda wax meel kasta waxaan u baahanahay waa lasoo qabsan karaa, maasha Allah. So waxaa qabnay dhalashada gabadheeda ahayd oo 5 sano gaartay. So decorationkii half ilmaha fujiyeen ahayd, halfkii kale inta la gaarin ina ana fujiyo waay. Halfkaas iska fujiyey. Maalintan ma duwan ahayd because I was so busy, but 5 sano ay gaartay. Dhalasho wanaagsan, sanadka cusub. Kabacdi dhalashadeed waa iyadana, maasha Allah. So waxaan leeyahay aan maxaa la soo dhawaada. Daaheyga halkii xaba oo ku xirtay laba waaye, xabad kale wasaq waaye. So kan leen ku xiray, that's it. Wixii decoration wixii ahayna waa iska qaadnay, ilaan dhalashada waa dhamaatay maahano. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaan soo galaynaa jikadeena ayaa soo galnay. Waxaan rabaa insha Allah inaan inta quraac yar aan ku babsiyo. So inta waxaa aan ku haystaa bur iyo ukun iyo leebita iyo sokor iyo cusbo iyo caano kuleel, waxyaalahaas dhan ku darsanaya. Waxaan rabaa inaan suubiyo rooti yar insha Allah hadduu la yiraahdo oo ilmaha ku quraacdaan. Iyo also aniga diet ayaa ku jira right now since New Year oo bilowda, serious waa dietkaneeto. So marka maasha Allah, anigana quraacdeeda subaxii waxa aan cuni lahayn waan ila qabsanaya oo diet oo full oo raashinka uu yahay hadduu ila yiraahdo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteeda waxaan leeyahay daawasho wacan.
Marka asxaabteyda, hadda waa soo dhamaysana burkeena ahayd, waa soo qasanay. Intuu burka nooga qamiirayo rootiga, insha Allah waxaan u suubsanaynaa Pink Stuffkaan isticmaalaynaa. Waxaa ku tirtirnaynaa meesha oo raashinka lagu karnaa. Waa aragteen wasaqda say ahayd. Alaabtan inaba caadi maaha. Usually markii digsiyaashaada dabada ka madoob yihiin camal waa la mariyaa oo lagu dhaafaa, and then waxaa u imaaneysaa aada 30 daqiiq, one hour, 2 hour kabacdi waa titireysaa leh. So hadda, maasha Allah, waxaan rabaa inaan ku nadiif, waxaa ku nadiifinoyaa meesha raashinka lagu kariyo. Pink Stuff aada u fiican yahin. Anaga actually in Canada ma ka helaysid, Amazon meelahaas inaa ka dalbatid waaye. So marka, maasha Allah, taas haa aan ku helay. Ana maxaa la halka mara aa marisid, saasaa ugu tiraysa, saas quruxdaas kusoo baxaysa. Waa ujeediin wasaqda iyo wax adoo oo maxaa lahaa oo rurugin oo si fiican maxaa lahay oo ino meesha raashinka lagu karnayo oo scratch iyo wax aa gaarsiinin, inaba caadi ma ahan uu ka dhigayo, maasha Allah. So haddana waxaan arkay kastoo yar meelaha qaarkood inay madow yihiin. Suuf kale soo qabanaysaa, daawada soo qabsanaya, waa ku rugaysaa nadaadse. So jikadana saan usoo nadiifsanay. Waxaan aragnaa quraac inaan ku karsano meesha. Markii weligaaga wax ku karinaysid waa inay nadiif ahaataa, haddii kale wasaqada ku darta, wasaq wasaq ku dar, wasaq kale lay noqonay, ay dhibay noqonay. So haddana maxaa lahaa, waxaa imaaday ana dishwasherka, alaab ay ugu jiro, alaabteen ku ridaaya, and then always asagana korkiisa in nadiifiyo oo la tirtiri waaye. Alsona maxaa lahaa, meesha sayto aan hadda aan tirtirayna qashinka dhinaca aan dhigaa waaye. So qashinka ilmaha waa ku tuurayaan le raashiina waxyaala ah geesaha ka maraayo. So always iidana waa la tirtiraa. Marka inta waxaan ku haystaa ana dhagyara mi ahaa, dhagyara inta ku haystaa oo haweenkii aan biyo ku shubay, biyo qandaca ku shubay oo meel dhigay ahayd. So waxaan amarsadaa timaha ayaa marsadaa. Maanta anigaa timaheyga hair day wash u ahay, so timaha raba inaan iska dhaqo. So kanaa timaha iskaaga dhaqaaya, rinse out camal aan kusuubiyaa. So waa kaas hadda meelaha dhiga. Dhagyara aada ugu fiican yahay timaha, way bixisaa, dhedheeray ka dhigtaa. So maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaan imaanay quraacdeeno. Waxaan rabaa ilmaha inaan dilac bilaash u kariyo. Ayagaa dalbadan, ilmaheyga aada ugu dambeeyeen dilac bilaashka, aada ay u jecelyihiin dilac bilaash. So marka, maasha Allah, tabaarakallah, quraacdooda loo soo binaya ayaga, anigana quraacdeyda different waay. So waa iscaatay hooyaay. Insha Allah Ilaahay la garab gala. Caatanimada easy maahan, but I can do it because I two times asuubi, laba mara aada isku caatay. So ana wax meyna ahaan, is just waxaa waaye consistency inaa mar walba suubiyo. Alsona waxaa waaye trackana inaa raashinka wixii cunaan inaa iska ilaaliyo, intaas le waaye. So hadda, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan soo galinay qaybta rootiga waaye. Rootiganayta aa rabnaa inaan suubsano. Xagga waxaa ugu jira shaax. Awkooda shaax cadaysaan ka dhigan jiray, hadda shaax cadayskan ka dhaafay. Wax walba step by step waa. Haddii iscaateynaysid, wax walba hal mar haddii goosid, weligaa ma caatowsid. Wax walba kasyar kasyar aa lagu liskaaga dhaafaa sidii oo ku caatowdid. So shaaha cadeys aan cabi jiray, hadda waa iska dhaafay. Wiigii labaad waa oo shaah rinji aa cabooyo, hal koob le subaxii u baahanahay, oo sometimes coffee. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ilahay asxaabtay daawasho wacan.
Hadda, maasha Allah, tabaarakallah, dirac bilaashkeena waa soo suubsanay. Hadda waxaa rabaa, insha Allah, inaan ila qabsado ana maxaa la smoothiega. So waxaan inta smoothie waa quraacdeeda. So spinach, strawberry iyo mixka fruitka ugu jiro, hal xaba moos ay ugu jiro, collagenka ku darsaday, biyana ku qasanaya noocaana wax kale. So marka, insha Allah, intaana isku shiidaya. So waxay leedahay a lot of protein ay ugu jiro. Maxaa la dhahay, spinachka aada u fiican yahay, dhiiga cas waxaas ugu fiican yahay. Fruitka wax yar ku jiro, mooska oo ku jira, intaasoo dhan kabacdi colorkan kusoo baxay oo quruxda badan. And then waa cawaaya, and then that's it, that's quraacdeyda waaye. And then qadadeydana waxaa cunaya ansalaata iyo ukuni waxaa sheegto. Simple waaye. I actually like so wixii intii oon ku quraacdo smoothiega, because smoothie markaan cuno cabaar ad waxay ahaanaya 2 hours, 3 hours way ahaanaya, but like wax kale hadii cuno isla markiiba ay qabanayso. And plus cunuga naas nuujinayo mahano. So burkii ana dhinacan dhignay ada waxaa kusoo wareegatay ana 10 minute camal. And then hadda ukuna, hal xab ukuna soo qabsanaya. Ukunta sometimes yellowga qaadan kartaa, kor ka marin kartaa, but aniga iida dhan aa rabaa inaan kor ka mariyo xabada oo dhan. So kabacdi xabadii dhana saas kor markaan ugu marino, ovenka ka suubsanayna. Kaamirada hagaajinaya anglekeeda. Anyways, and then saas markaan u suubsano ona u marino korkeeda dhan, wuxuu kusoo baxaa rootiga gold oo qurux badan oo inaba caadi ahayn, insha Allah. Marka asxaabay, rootigeena waxaan amarsaneynaa ana ukunteena ah kor ka marineynaa kulliga kulli saas ugu soo wadeynaa sidii oo qurux badan oo golden ugu soo baxa. Already dabka waa sii shitay, ovenka waa isii shidan yahay, 350 aan ka dhigtay. So marka, maasha Allah, maasha Allah, maxaa la dhahaa, just waxaa waay tartiibteen ilmaha quraac caadi ahayn, habartoodna smoothie ayaa ku quraacanaysa. Maasha Allah, tabaarak Allah. It's really good markii oo cayil ah walwaleynin, you know what I mean? So marka, maasha Allah, waa kaas saas aan ugu soo waday, and then tara saas uu kusoo baxay, maasha Allah, quruxdaas uu kusoo baxay. An waxaan jeclahay guduud zaaid ma jeclay, saanaan jeclahay colorka. Haddii adiga aa rabta guduud waa ka dhigin kartaa, but laakiin I like this gold. And maasha Allah, tabaarak Allah, haddana waa kaas. Aan maxaan dhahay, saas uu kusoo baxay, jileecaas quruxdaas waaye. Maasha Allah, tabaarak Allah, ilmaha waa ka heleen, inaba caadi ma ahayn ay dheheen. So simple rooti waay. Waxaan arjaynaa asxaabteeda inaa ka heshin muuqaalka. Ujeedin rootigiisa uu kala dhaco, kuleelka uu yahay aan kudha asa dhanbo yaa jilaac uu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteeda, maasha Allah, tabaaraka Allah, rootigeena sidaan noogu soo baxa. Haddii aan muuqaalka intaan aa kusoo gaartay, aada ayaan kaa mahad celinaya. Waa ku mahadsantaa sida qurux badan u daawatay videoyaasha. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan maana muuqaalkiis kale intuu iskula kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.